Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh oo guul weyn kala soo laabtay Eritrea oo diidanayd heshiiska badda lagu siiyey Etoobiya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheikh muxuu kusoo qanciyey Afwerki? Xog ayaanu idinkaga haynaa. Xogo laga helayo dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo dhabarjab weyn ku Axmed Madoobe, kadib markii la ogaaday in dowladda Soomaaliya ay si toosa Etoobiya ugala wareegi doonto garoonka diyaaradaha magaalada Doolow. Iyo warkan oo naxdin ku ah maamulka Jubbaland. Beesha Habargidir iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo sii kala fogaanaya kadib markii xilka qaadis lagu samaynayo taliyaha booliiska gobolka Banaadir, laguna bedelayo shakhsi ay isku heeb yihiin madaxweynaha. Somalilandna waxa ay soo bandhigtay meydadka kontameeyo ay ciidanka Liyu Boolis ku dileen deegaanka Dacawaley, iyo beesha Isaaq oo wacad ku martay in ay ka aarsan doonto ciidanka Liyu Boolis. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale. Mahadsanidin. Halkan waa Warqaad TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib socdaal uu saacadihii lasoo dhaafay ku joogay ee dalka Eritrea, isaga oo wadahadallo la lahaa madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha natiijo wanaagsan uu kala soo laabtay Eritrea. Waxaa laga baqdin qabay, sida wararkeennii hore aad kula socoteenba, in Eritrea ay markaasi xiriirka u jarto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu horreyn, Eritrea waa ay beenisay wararka ku saabsan in ay xiriirka u jarayso dowladda Soomaaliya. Waxa ayna sheegtay in warbaahinta BBC da oo warkaas markii horeba keentay in ay shaacisay warar aan sax ahayn oo aan sal iyo raad toona lahayn. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku qanciyey Eritrea in uu sii jiro iskaashigii ee saddex geesoodka ahaa ee Masar, Soomaaliya iyo Eritrea, walow madaxweynaha Eritrea Afwerki uu shaaciyey in heshiiskaas markii horeba ujeedooyin waaweyn oo aas-aasi ah aanan laga lahayn, balse keliya uu ahaa mid lagu xumaynayey dowladda Etoobiya. Haddii Etoobiya hadda ay soo laabatayna, heshiiskaas macno weyn uusan samaynaynin. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Casmara ee caasimadda Eritrea kulamo aanan loo kala kicin ku lahaa Afwerki, madaxweynaha Eritrea, iyo edhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan iyo Afwerki ayaa hoosta ka wada xariiqay in sugidda iyo damaanad qaadka xasiloonida Soomaaliya uu lafdhabar u yahay guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale waxa ay si qoto dheer uga wada hadleen ajendayaasha muhiimka ah, sida arrinta badda, gaar ahaan heshiiskii ay Ankara ku wada gaareen Soomaaliya iyo Etoobiya oo walwal badan ay ka muujinaysay xukuumadda Asmara. Madaxweynaha Eritrea Afwerki oo madasha ka hadlay waxa uu xusay sida ay laga maarmaan u tahay in gobolka uu iska saaro faragelinta dibadda. Haddii ay dhacdo, waxaa muhiim ah in gobolka uu wax ka qabto oo uu xalliyo caqabadaha u gaarka ah, ayuu yidhi Afwerki. Afwerki ayaa ka hadlay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Asmaro ku dhex maray Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, isagoo shaaca ka qaaday in uusan lahayn ujeedooyin aas-aasi ah oo aan ka ahayn xoojinta xiriirka iskaashiga ee saddex geesoodka ee saddexdaas dowladood, taasoo ka dhigan in heshiiskaas heshiis military uusan ahayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna kulankan rajo wanaagsan ka muujiyey ayaa waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in laga wada fakero sidii loo dejin lahaa ee gobolka, amnigiisana looga wada fakeri lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho hadda ku sugan, isaga oo si ii guda geli doono howlaha kale ee hor yaalla, sida arrinta Etoobiya, xiisadda Jubbaland iyo arrimaha ku saabsan dhinaca xukuumaddiisa oo aad markaasi loo dhaliilayey, maadaama ay ku fashilantay xiisaddii ee ka taagnayd magaalada Raskamboni. Waa hagaag, markaana aanu eegno dhinaca iyo Jubbaland iyo wararka ka soo kordhay. Xogo gaar ah oo Warqaad TV uu helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan islamarkaana sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabo dhabarjab weyn ku ah maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiye, taas oo la xiriirta gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa wada arrin halis ku ah maamulka Jubbaland, taas oo ku saabsan in Doolow ay soo gasho gacanta dowladda Soomaaliya. Sidaad la socotaan, Doolow waxaa maamula garoonkeeda iyo meelaha muhiimka ah dowladda Etoobiya, laakiin qorshaha hadda ay waddo dowladda federaalka ayaa waxa uu yahay mid ay dowladdu kula wareegayso gacan ku haynta iyo maamulka ee guud ee magaaladaas. Waxaana haatan la sheegayaa in Etoobiya arrimahaasi lagala wada hadlayo. Waxaa suurtagal ah in maalmaha fooda nagu soo haya Etoobiya ay markaasi bannaydo garoonka diyaaradaha iyo meelaha muhiimka ah ee magaaladaasi. Haddii tallaabadan ay dhab noqoto.
Oo Soomaaliya ay maamulkaas si dhaba ula wareegto, waxaa halkaasi ku fashilmaya maamulka Axmed Madoobe, maadaama Doolow ay ka mid tahay magaalooyinka ugu muhiimsan ee gobolka Gedo, oo xitaa waxaa la dhihi karaa waaba meesha laga maamulo gobolkaasi. Si kastaba ahaatee, xiisadda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa waxay tahay mid markaasi ka sii darayda marba marka dambaysa. Xayiraaddii dhinaca duulimaadka Doolow weli waa ay saaran tahay, halka Kismaayo laga qaaday, sida wararkii ugu dambeeyey ay markaasi tilmaamayaan oo ay sheegayaan. Waa hagaag. Markaana aanu eegno magaalada Muqdisho iyo waxa ka cusub. Warar iyo xogo la helayo ayaa sheegaya in xilkii laga qaaday taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, ninka la yidhahdo Macalin Mahdi, islamarkaana lagu bedelay xildhibaan Yaasiin Farey oo ka tirsanaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, markiisii horena ciidan ahaa. Yaasiin Farey ayaa soo noqday taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir iyo kusimihii taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya. Yaasiin oo hadda ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa wararku sheegaya in madaxweynuhu u magacaabay in uu noqdo taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir. Waxaad moodaa in beesha Habargidir iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi si weyn usii kala fogaanayaan. Sidoo kale waxaa jirta in xildhibaanadii ay ka cararayaan shaqooyinkii baarlamaanka, islamarkaana ay haatan wada yihiin xilal doon, iyada oo xildhibaano aad u badan ay ka baxeen baarlamaanka oo ay aadeen shaqooyinka kale ee xukuumadda. Ugu dambayntiina, Somaliland ayaa maanta waxay aastay in ka badan 40 ruux oo shalay lagu dilay dagaalkii Dacawaley ee ciidanka Liyu Bolis iyo dadka deegaanka. Liyu Bolis ayaa lagu eedeeyey in ay xasuuq ba'an ka geysatay halkaas, iyada oo ku dishay deegaanka in ka badan 40 ruux. Dadka meydadka ah oo lasoo gaarsiiyey ee Somaliland ayaa maanta aas wadareed loo sameeyey, waxaana Somaliland iyo beesha Isaaqba ay sheegeen in ay ka aarsan doonaan tallaabooyinka guracan ee ay qaaday dowlad deegaanka, gaar ahaan ciidanka Liyu Bolis. Wafdi ka socda Somaliland ayaa ku sugan Jigjiga, iyagoo wadahadal la furaya dowlad deegaanka iyo dowladda federaalka Itoobiya si ay arrimahan uga wada xaajoodaan, islamarkaana ay uga wada hadlaan. Deegaankaas ayaa dhowr jeer oo hore waxaa ka dhacay dagaallo, laakiin kii shalay ayaa ahaa mid aad iyo aad tiiraanyo iyo markaasi tacsiba ugu reebay dadka reer Somaliland. Guud ahaan wararkeeni khiyaari intaas ay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Yugandha iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.